Wiilka curudka ah ee u dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh ayaa xukun la yaable lagu riday kadib markii dhowaan oo qof shacaba ku dilay dalka Turkiga oo uu jiirsiiyey gaari u watay. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa soo saartay go-aan sidan u dhignaa oo ka dhan ah wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaasi ka soo baxsaday markii uu dilay muwaadin dalka Turkiga u dhashay, wuxuuna u qornaa sidaan. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh waxay ku xukuntay 2 sano iyo bar oo xerag ah. Isla markiiba waxaa loo bedelay ganaax maxkamadeed oo u dhigma 27,000 oo liiro oo ah lacagta dalkaas, markii doolar laga dhigana u dhiganta lacag ku dhow $1000 ama ah lacag dhan $896. Maxamed Xasan Sheekh waxaa lagu eedeeyey in uu maray darawal mooto bajaaj ama uu gaari jiirsiiyey, waxaana ganaaxa lagu daray in leesinka laga celiyo muddo 6 bilood gudahood ah. Maxkamaddu waxay sheegtay inay tixgelisay shakhsiyaddiisa, xaaladiisa bulsho iyo dhaqaale iyo qoomamo uu muujiyey intii ay dacwadda socotay. Wiilkan waxaa dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana curadkiisa. Markii uu dilkan dhacay kadibna baraha bulshada ayuu aada u qabsaday arrintan ku saabsan, iyadoo warbaahinta Soomaalida, kuwa Turkida iyo kuwo kaloo caalamka ah bay siyaabo kala duwan uga hadleen. Mar waxaa la baahiyey cod madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga oo u tegey ama la hadlaya qoyskii ay dhibaatadu gaartay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh dadkaasi u tacsiiyey, sheegayna inuu aqbalay raacina doono go-aanka iyo hay-adaha cadaaladda ee dalka Turkiga. Maxamed Xasan Sheekh markii uu falkaasi geystay kadib waxa uu ka soo baxsay dalka Turkiga. Lama oga ilaa waktigan halka uu ku sugan yahay, laakiin waxaa loo badinayaa inuu joogo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxuu ka mid ahaa ama la sheegay inuu watay gaari ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo uu dhibaatada ku geystay, laakiin safaaradda Soomaaliya iyo dowladduba ma aysan beeninin warkaasi. Inuu ahaa diblomaasi safaaraddaasi ka tirsan ama uu weysayey aqoonsiga diblomaasi ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xogta la baahiyey qayb ka ahayd. Dowladduna wax war ah marna kama soo saarin kiiskaasi. Haddaba sidee u aragtaa go-aanka maxkamadda dalka Turkiga ku taala ee lagu xukumay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Xasan Sheekh in uu gato ama uu ganaax loogu bedelo xukunkii 2da sano ahaa, taasoo doolar ahaan markii loo dhigana ay tahay lacag ka yar $900 ama lacag ka yar $1000? Aragtidaada qaybtoosa nagula wadaag go-aankaasi iyo siduu u fuli doono. Aad iyo aad aad umahadsantiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.